Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Kalsan TV. Waxaana xilligan idin kaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho TV-gu uu ku leeyahay. Warka waxaa wadajir u diyaara anigoo Deeqaadan Axmed iyo sidoo kale Deeq Xuseen Deeq. Qodobada wararka aad daawanaysaana waxaa kamid ah:
Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in xukuumadda cusub aanan lagala tashan baarlamaanka, iyadoona ku baaqday in dib loogu noqdo xukuumaddaasi.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Gare ayaa waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadal kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo beeshaasi kasoo jeeda.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda cusub.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay lagu soo qaaday bar kontarool oo ku taala gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona maamulku ay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay iyagu ka mid ahaayeen raggii weerarka soo qaaday.
Akhbaraadka dibadda aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa:
Nigeria waxaa la sheegay in dib loo dhigay doorashooyinkii wadankaasi. Xuutiyiinta Yemenna waxaa dibadbaxyo looga soo horjeeda ay ka dhacayaan gudaha wadankaasi Yemen. Xubintii cayaaraha ayaa sidoo kale warka ku daawan doontaan. Wararkaasi iyo warar kaloon idiin faahfaahino, u diyaar garooba daawashada warkii caalamka Kalsan TV oo dhan.